Iyo Donald Trump. Haddaba marka hore waxay dadka khubaradu leeyihiin, maxaa ku soo beegay wakhtigii kulanka ay lahaayeen Trump iyo Netanyahu iyo wakhtiga dabinkan la yaab kale uu ka dhacay Gaza? Waa laftirkeeda calaamatu su-aal weynaa saaran. Haddaba waxaan leeyahay, wax yar ka hor intii aanay wada fadhiisan Trump iyo Netanyahu ayaa arrinkan u dhacay. Weliba Netanyahu oo sugaya inuu qaabilo Trump ayaa loo sheegay xadadka. Kooxdiisiiyo isagiiyo jilbaha iskashaday, la murugaysan yahay, la yaaban yahay ayay Jaziira soo bandhigtay. Marka hore aan ku bilowno marka sawirka Netanyahu iyo kooxdiisii oo jilbaha iskula jira, warbixintii loo soo diray uu akhrinayo, wejigiisa murugo fara badan ay saaran tahay. Arrintu shan askari ka weynay leeyihiin, marka dhaawacu 14 ka badan. Haddaba marka saad arkaysaan, sawirkaas ayaa laga soo qaaday. Waa intii aanu la kulmin Trump, intuusan la kulmin ayaa loo sheegay arrinkaa in la yaab kale uu ka dhacay Gaza, Baytaxaanuun meesha la leeyahay, in askartaa lagu dubtay waaye. Marka sidee meesha wax uga dhaceen? Waxaan rabnaa marka qaabkii meesha ay wax uga dhaceen. Marka hore Jasiira say u qortay, kadibna falanqeeyaashu say ka yiraahdeen ayaynu israacinaynaa. Haddaba marka ugu horeysa, marka waxaan leeyahay, telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil waxay sheegteen shan ka mid ah askartooda in la dilay, 14 kalena lagu dhaawacay weeraro gaadmaa oo muqaawamadu ay kula beegsatay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay askartaa shantaa oo dhimatay iyo 14-kaa dhaawacmay waxaa ka dhacay weerarkoodu deegaanka la yidhaahdo Beytxanuun, kaasoo ku yaala dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Bayaan ay rasmi usoo saareen ciidanka Israa'iil saakay oo Talaadaha ayay kaga hadleen wixii dhacay, waxayna sheegeen in ay markaa shan ka dhimatay, 14-na ka dhaawacantay. Waxaa sidoo kale ka horreeyey bayaanka ciidanka warbaahinta Israa'iil oo iyaguna sheegayay shan askari inay dhinteen, 10 kalena ay dhaawacmeen. Haddaba waxaa la sheegayaa weerarkan inuu yimid wakhti dambe oo markaa ay miinooyin waddada ay dhigteen kooxaha Falastiiniyiinta ay soo galeen ciidanka Israa'iil. Miinadii ugu horreysay ayaa la sheegay inay la kacday gaari taangi ah oo ay saarnaayeen askar, waxaana la sheegay in la bartilmaameedsaday robot.